Saraakiil iyo ciidamo ka soo goostay jabhadda Caare ee deegaanka Qardho ee maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Badhan ee magaalada Badhan. Taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Badhan, Gurey Cismaan Saalax, maayirka degmada Badhan iyo guddoomiyaha gobolka Badhan ayaa ciidankaas iyo saraakiisha watayba ku qaabilay xarunta maamulka degmada Badhan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ciidanka iyo saraakiisha la soo dhoweeyey.
Waxaweye, waxaanu tagnay annagu meel layaa Qardho, nin ciidamo ku haysto la yidhi magaciisa waxaa layaa Caare. Runtii anu maan aqoon qofka bini aadankaana in la caayo waa wax mamnuuca, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa, markaan qiimeyn military ku sameeyey, nin aan ahayn federaalka aanu shaqayn, Somaliland aanu shaqayn, Puntlandna aanu shaqayn, nin beenaala ah oo dadka beenu sheegaya, odhanaya mushaharkeennu waa cadceeddaasoo kale, qoryaheennu waa cadceeddaasoo kale, gaadiidkeennu waa cadceeddaasoo kale. Waxa uu sheegayana wax ka jira aanay jirin. Mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay, wasiirka gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf uu ka mid yahayna wuu aflagaadiyey. Runtii anaa ka xaalmarinaya, aad baan naga xumahay. Dadka islaamka ah xuquuq bay leeyihiin, madaxnimada iyo derisnimada xuquuq bay leedahay. Qofka in lagu aflagaadado la caayo maaha. Anuu isagana ma caayo, laakiin nin aan waxba gacanta ugu jirin buu ahaa. Ciidankii intaa ay la socotaa way la socotaa, saraakiil baa ku jirta, ciidan askarina way ku jiraan, intii kalena way imanaysaa. Ballanqaadkaasina waa mid rasmi ah, hadalkan aan ku hadlayaana waa mid runa, waana mid xagga dambe ka soo tarmaya, maaha mid isdhimaya oo beeni ay ku jirto.
Waxaa kaloo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Badhan iyo guddoomiyaha gobolka iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka ee gobolkaasi.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi ciidamo ka soo goostay ninka Qardho iyo meelaha jooga ee Caare la yidhaahdo. Ciidamada oo uu wato gaashaanle dhexe Cali Cabdisaalax Cali Xabadliqe. Waxay ku soo wareegeen ciidamadaasi ciidamada qaranka ee gobolka Baran ee taliya Guray uu haysto. Waanu soo dhoweynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaa. Kusoo dhawaa dalkiinni iyo dadkiinni baanu leenahay. Markii horena de waa khaldanteen oo waa laydin khalday. Khalad kasta dee ninka raggi waa ka soo noqdaa, haddana waad ka soo noqoteen, waana laydin soo dhoweynayaa. Dalkiinni iyo dadkiinni kusoo dhawaada.
Waxaan halka isugu nimi inaan soo dhoweyno ciidanka uu wato gaashaanle dhexe Cali Cabdalla Saalax oo Xabad Liqa loo yaqaano. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin inaad ku soo noqotaan dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo ciidankiinnii qaranka oo aad shaqo gashaan oo aad dalka u shaqaysaan. Waxaan leenahay dee qofku waa qaldamaa, sidaa darteed Cali Cabdalla Saalax waa sarkaal loo baahan yahay, waa sarkaal wax badan qaban doona insha Allaahu. Xaggaasna dee hungada ay tahay isagaa ka warbixin doona oo ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay taliya Cali iyo ciidamada la socda. Qolyaha ku maqan oo weli la joogana waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna u soo noqda, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, halkanaan idin sugaynaa insha Allaahu. Waxa weeye si fiican baanuna idiin soo dhoweyn doonaa.
Waan soo dhoweynaynaa sarkaalka iyo askartiisa, saraakiilkana ku jirtaa. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin maadaama ay maanta dalkoodii dib ugu soo noqdeen, iyagoo ku soo noqday dowlad qarankoodii Somaliland dib ugu soo laabtay. Aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa iyaga iyo qaybaha kaleetoba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo dadkiinnii, dowladdiinni iyo dadkiinnuna waydin rabtaa, waana laydinku hambalyaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waajibaadka qaranka aad leedihiinna dhinaciinna ayaad qaadan doontaan. Kelmadda ayaanu holaday, waana soo dhoweynayaa.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Badhan.